Bokiskan waxaa ku jira iyo kalaradooda cid walba arkaysaa, soo maahan? Dhambaalkeygan wuxuu ku socdaa marka dhalinyarada wadaadada ah ee social media isticmaalaya. Fadlan dhagaha u dhig cidda aad la hadlaysaan, ogaada iyo meesha aad ku jirtaan. Ma ahan masaajidkii 100 qof, 150 qof, 200 qof hadday u badato aad kula hadli jirteen. La, ma ahan. Ummad sidaa u kala duwan oo mid walba haddee halkaa markaa u socoto halkaa kale sii aadaya, bal dadka qaarkooda u qasdaaya inay adiga kaa xanaajiyaan ama qub moos sida la sheego kuu tuuraan ayaa ku jira. Sidaa darteeda fadlan hadalkan muhiimuu ku yahay ee dhegayso. Number one, social mediaha intaad soo gasho ha u soo galin inaad cid xukminayso, aad dagaalamayso, cid diinta ka saarayso. Maxaa yeelay ummaddanaa ku jirta, cid walbaa is aragta, cid walbaa is dhegaysata, cid walbaa ismaqasha. Naxariis la soo gal, la soo gal adigoo doonaya, daacadna ay kaa tahay diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad fidiso. La soo gal adigoo doonaya raba qofkaasi inuu isbedelo oo at least haddii xataa ay khaldan tahay ama saxan tahay, waxay doonto ha ahaato, risaalada aad waddo rabtid inuu qaato. Laakiin cid aad la dagaalamayso, cid aad diinta ka saarayso, cid aad ku dhegan tahay, ma isleedahay risaaladaad gaarsiinaysaa? Ma isleedahay waxa aad rabtaad dabcan ka dhaadhicin karaysaa? Maya. Nacam, waan dareemi karayaa bokiskan yar ee anigaa saxanta ah 19 sano, 20 sano ka hor waan soo ahayn, laakiin waad fahmi doontaan, waan hubaa, 100% waan hubaa. Siday ahaataba, fadlan ma ahan meeshan goob yar oo shan qof iyo 10 qof iyo 100 qof oo isku ra'yi ay joogaan. Ummado kala duwanaa jooga ee naxariis iyo turid ayaa dadka ku soo jiidan kartaan. Ma ahan shahaado, Islaam ma tihid, gaalaad tahay, khaa'inaad tahay, kadaa iyo kadaa, madhabtaasi ma tihid, madhabteedaa saxsan. Intaa fadlan, fadlan xogaa gaariga hala qaboojiyo, sida uu ku socdo zaa'id weeyaan macnaha. Wallahi waa in naseexo, Ilah baan ku dhaar, waa iga naseexo. Nacam, waan ogahay, waan aaminsanahay gooray noqoto 2 sano, sanad, bilo, isbuucyo, sanado, 5 sano iyo wixii la midkaa, laga yaaba inaad fahantaan insha Allahu tacala waxaan aad ku jirto ama aad samaynayso inaad isla yaabi doonto. Waan ahaan jirnay. Marka xoogaa yar, bal xoogaa hala qaboojiyo gaariga insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan dhalinyarnimada iyo dacwada macnaha cusbanaanta lagu cusub yahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu waxyaalo badan iska dhaadhiciyo. Marka Allah subxana wataala idin barakeeyo. Dadaala, waad dadaalaysaan, bal ku dara dadaalkiina fahan, caqli, bay-adda aad fahmaysaan ee ummadda kala duwan ee joogta, qubka moos idiin soo tuuraayo iyo wixii lamidka ah. Marka dhac inta laguu siiyo ha iska qabsan, gaalaa tahay, intaa ka dhacday ashahaado. Xukunka Ilaahay u daa, qofkan risaalada gaarsii, shakhsiyadda qofka daa, waxa uu ka hadlaayo abbaar.